Isu wada shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idinta ay kula soo dhawaadaan barnaamijkeeni Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida ayaan barnaamijkan Duni Xora la dhaho idinkula wadaagaa. Idinka waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram. Xogaha iyo maqaalimaha ama natiijo xogaha iyo warbixinada aan idinkula wadaagayno barnaamijkeenan Duni Xora la dhaho waxaad ka heli kartaysaa Telegramka la yiraahdo Duni Xora. Waadna imaan karaysaa, waadna isticmaali karaysaa xogaha iyo natiijooyinka. Waxyaaba kala duwan aan jeclaa inaan kusoo qaato oo igu weyn tahay furinta dagaalka isbeysiga NATO iyo Ruush gudaha waddanka Ukraine ku dhex maraya, xasuuqa Israel iyo isbeysiga NATO bulshada reer Gaza ay ku hayaan, iyo qodobka ugu muhiimsan oo barnaamijka Duni Xora aan kusoo qaadanayna isaga naftigiisu waxa uu noqon doonaa wasiirka gaashaandhigga waddanka China oo bareerkiisii cadaystay kadib markii isbaysiga NATO ku dhowaad 12 dal oo kala duwan oo NATO ka mid ah ay go'aansadeen in ciidamadoodu iyaga oo dharka NATO wata sawaariikhda 500 kilomitirka xagga ka tilaawda gudaha magaalada markay noqoto la yiraahdo Kharkov laga rido, gudaha waddanka Ruushkana loo rido, taasoo wax weyn ka bedelaysa furinta dagaalka saddexaad ee dunida Suuriya ilaa maanta mawjadihiisu yihiin kuwa ilaa imika ay dawaaqsan yihiin. Ninkii Netanyahu ahaa oo hogaanka dhinaca markay noqoto xasuuqa bulshada reer Falastiin ee gudaha Gaza waday, madaxweyne Joe Bidenna hoosta iskala socdeen, caloosha dushaqaystayaasha kala duwan ee dunida ay ka keensadeen iyo caskartii isbaysigii naatan ay ka quusteen in ciribtirka bulshada reer Gaza ay ku guulaystaan, ayaa imaaday magaalada Baris ee xarunta waddanka Faransiiska. TV ku baxaya luuqadda afka Faransiiska ayuuna waraysi siiyey ninkii Netanyahu ahaa, laakiin waraysigaas oo la rabay in laga dhaadhiciyo bulshada Islaamka ah iyo bulshada Yuhuudda ah iyo bulshada kale ee kala duwan ee waddanka Faransiiska ku nool. Bulsho ahaan markay noqoto dadka bini aadamka gudaha Faransiiska ku nool, ajaanibta ugu tiro badan ee dhinaca marka ay noqoto Yuhuudda ee Yurub joogta, intooda badan qaybta ugu badan ayaa ku nool waddanka Faransiiska. Taas waxay keenta markay ninkii Netanyahu ahaa uu keeno bal waxa uu ka sameyn layahay xaaladda marka ay noqoto Bariga Dhexe in laba group oo dunida Bariga Dhexe ka kala dhigo, la yidhaahdo gaalo oo sheeganaysa nidaamka marka ay noqoto Christianismka iyo Israa'iiliyiinta oo ka duwan nidaamka Yuhuudda, oo iyaguna doonaya kuwan Israa'iiliyiinta sheegta inay nidaamkan la yidhaahdo Judaismka ama nidaamkoodan diimeed ay ku gambadaan in laysku qabto oo la yidhaahdo dadka aaminsan madhabta dhinaca markay noqoto Judaismka iyo Christianitigu waxa ay dagaal kula jiraan xoolaha aan damiirka lahayn ee Muslimiinta ah. Waxaana loo baahan yahay iyadoo la iskaashanayo, laysku darayo labada koox ee laysku yidhaahdo Judaismka iyo Christianitigu inay beel uga soo jeestaan bini aadamka xayawaanada ah, waana qolada kale ee soo hartay markay noqoto Muslimiinta mawjada marka halkaas ay marayso. Marka ninkii Netanyahu ahaa waxaan aan sheegayo afkiisa ma uga dhawaaqay, inkastoo horeba ku dhawaaqida marka la yidhahda Netanyahu aysan waxba isaga agtiisa ka ahayn in bulshada reer Gaza ay xoolo yihiin, una baahan in seefta lala dhex qaado moorada, maadaama ay ku jiraan 70 sanana mooradaasi ay ahayd ama meeshaan korka ka xiran, xabsi kor ka xiran ayay ahayd Gaza 70-yadii sane ugu dambeeyey. Welina sidii ayay tahay oo albaabka laga galay iyo kan laga baxabo nimana isbaysiga NATO iyo khawaarijtoodu ay hubeeyeen ayaa dhex taataagan oo taagan. Maskiilada sokorta aad gelinayso gacantaydu waa inay dhex gashaa, laakiin hadda waa isku soo dhammaato meeshii dhimbilay kala soo kulmeen iyo cadaab. Laakiin inuu Netanyahu u soo raro nidaamkii iyo wixii uu waday oo idil in qolo aan xitaa fowdada iyo dhibta ku jirin, waddamo aan hadda markay noqoto bulsho ahaanba aaminsanayn waxa uu isaga sheegayo, haddii ahalayeen Yuhuudda ku nool Yurub iyo haddii ahalayeen kuwa dhinaca markay noqoto dunida kale ku nool, inkastoo weli ay jiraan qaar Israa'iilnimada iyo madhabtan la yidhaahdo Sahyuuniyaddu ay ka dhaadhacsan tahay Sahnuuniyaduna aysan ahayn nidaam diini iyo dhinaca markay noqotoba nidaam yahuudnimo, maadaama ninkani uu yahay nin wadanka markay noqoto la dhihi karo reer Belarusiya, waayo hadda aan shaqo ku lahayn dadkan Bolotesi Belarusiyaanka wadamadan Boltiga laisku yirahda ka wada imaadabo, waa nimo wada Yurubiyaana. Marka iyaga markay noqoto nidaam yahuudnimone wax xiriiro fiican oo kala yihiin ayaanba jirino. Waa nimanku Hitler qaati ka tagnayo tagnayo, nimankaan hadha laga masaafuriyo, Yurubiyankuna ay dheheen naga masaafuriyo, rafaad inugu hayaane. Rafaadkii waa kuwaasaa nimankii Carbeed markii loo geeyey Ilaahay maanta maalintii la geeyey oo dekada Maqsay looga qaada doomaha, sidii ayay sheekadu u wadaan. Laakiin waxaa cajiiba inaa idin maqashiyo bal odaga oo carabkiisa uga dhawaaqayo baashu inay tahay laba group oo iswata, group laga soo horjeedo oo la doonayaba in dunida laga ciribtiro una baahan in ay dhacdo, inkastoo taas wax dhacaya aysan ahayn oo Islaamku dunidan uu dul joogayo ilaaha yowmalqiyaamo laga gaarayo saacadaha gabaleerka ka haray mooyaane, inta kale ay dadku joogi doonaan iyagoo ashahaadanayo qola nadiif qalbigooduna uu yahay. Netanyahu ayaan jeclay codkiisa inaad maqashiyo oo aragtidan la yiraahdo Judeo Christianitygu iyo muslimiintan xoolaha ah inay tahay sheekadaba dadka Faransiiskuna u baahan yihiin.
Notre victoire, c'est la victoire d'Israël contre l'antisémitisme. C'est la victoire des civilisations judéo-chrétiennes contre la barbarie. C'est la victoire de la France. If we lose here, you lose here. If we win,
Haddaan guulaysano, anigoo ah Netanyahu faraqana ku wata nidaamkii Israa'iilnimada iyo Judeo Christianity una dagaalamayo taas bariga dhexana ku nool, haddaan guulaysto waad guulaysateen Faransiiso. Haddaan laakiin guul daraysto meesha hilfaha la igu soo qaado, idinkuna hilfaha laydinkugu qaadaa Baariis. Dagaalkiina ayaan ku jiraa. Haddaad diidaanne guuldaradan wada qaadanaynaa. Netanyahu oo ugu ribeynaya Faransiiska, guushu waxa ay ku jirtaa dunida galbeedku, gaar ahaan wadamadan laysku yiraahdo aragtida dhinaca Christianityga, inkastoo aysan jirin oy qowmuluud wada noqdeen, haddana haddii la isugu soo gabada baasho la yidhahdo bal qowmuluudnimada kasoo sokofardhodhaan oo Juda Christianism isku nahay, guushu waa Netanyahu oo guulaysta. Haddii kale London iyo Baris guuldaraa u dambaysa, inkastoo qaybta Baris ay tahay. Arki doonaa shirka kale iyo waraysiga kale uu ku qaban doono isaga naftigiisu dhinaca markay noqoto bal wadanka Ingiriiska. NATO warkeeda ay caddaysatay, inkastoo ay caddaysatay fariintii ugu adkayd oo mar labaad ah February 2022-kii, ninkii Vladimir Putin ahaa go-aan ayaa jiray uu ka akhriyey magaalada Kremlin markii maamul goboleedyadii u istaagay inay ka hor imaadaan nidaamkii Naaziyiinta ahaa ee 2014-kii qabsaday Ukraine. Dhinaca markay noqoto maamulkan reer Donetska la yiraahdo iyo maamulkan kale ee gobolkan dhinaca markay noqoto LPR la yiraahdo, 14 sana ayaa dhibil ku socotay. Markaasi wixii ayna ka arintay arrintaasi in dadkii deegaanku ay baxaan oo ay dhahaan Moscow in la tago, la yiraahdo warbaashu isire yeelatee, war annaga meesha bay rabaan Naaziyiintan inay nagu cirib jiraan, isirkeenuna halkan Naaziyiin hore oo uga cirib jiray. Arrintii waxay noqotay Vladimir Putin fariin inuu sheego, uu yidhaahdo Russia waxay qaadi doontaa howlgal hubka dhigis ah oo Naaziyiinta Ukraine NATO keentay hubka looga dhigayo. Wadamadii isku daya howlgalkaas hubka dhiga ahne ay la kulmi karayaan tallaabooyin dhinaca military ee Ruushka uga yimaado. Yurubiyaanku arrimahaasi go-aano ayay ka gaareen, tallaabooyinkiina dibaa laysugu noqday, waxbaana laysku macbileeyey. Qaybta hoose ayayna ka soo xajireenoo wasaaradaha gaashaandhigga isbeysiga NATO iyo wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka ayaana si hoose u falanqayn jiray. Qaybta hoose markay noqoto oo ah sawaariikhda fogfog ee NATO, maadaama NATO bareerkeeda ay caddaysato mar walba oo ay taagneyd Ukraine waxay noo noqon doontaa Naaziyiinta keliya ee mustaqbalka China iyo Russia aan ku jabi karnayo dunida muslimkaba. Laakiin waxaad moodaa sheekadu in ay karkarkaas oo kore oo cad aysan lahaan jirin, siyaabo kala duwanse loo isticmaali jiray. Waxay noqotay marka inay la dhaho sawaariikhda fogfog ee NATO leedahay yaan lagu duqaynin xarumaha dhinaca markay noqoto wadanka Ruushka gudihiisa iyo waxaasi sawaariikh hansiino qoryo ilaa iyo gaari karaya 100 kilomitr iyo 150 kilomitr hala siiyo Ukraine, goboladan kala duwan oo Ukraine ha ka dhex ganto, Ukraine duqeynaysa aan ka dhigno. NATO waxay tiri xadkii dhinaca Midowgii Sofiyeeti burburkiisii 90-kii ee Ukraine ayaa naqaanaa.
Markaad arkayso in isbahaysiga NATO sawaariikh laga qaaday iyo doomo dhinaca markay noqoto gujisyadan daroonka ah ee baddan la yidhaahdo Azov, gaar ahaan badda Madow, gaar ahaan Black Seaga markay noqoto jasiiradan Crimea la yidhaahdo oo 2014-kii Russia ku biirtay. Isbahaysiga NATO waxay taagan yihiin annaga Crimea waxaan u naqaanaa Ukraine xadkii 90-kii aan naqaanaa, oo wadamadan, goboladan hadda Raashiyaanka ku biiray ee afartan gobol oo hadda dadku ay codeeyeen oo dhaheen Raashiyaan aan nahay, ee dhulka cusub ee Ruushka ka mid ah federationkana ku biiray uma yaqaaniin. Taas waxay keentay marka inay dhahaan xadkii 90-kii aan naqaanaa, marka hubkeenu xadka 90-ka waa imaan karaa, ciidda Raashiya ma imaanayo. Hawshaas wasaaradda gaashaandhigga xoogaa waa iska yara aqbashay. Waa arkaynaa, ay tiri, haddii saan lagu sii wadi kara bal, maadaama nimankan ay ku adagtaa waaqaca inay la noolaadaan, ay ku nool yihiin duni oo iyada dhan virtual iska ah, waxaynu u baahan tahay iyada qaar in dib la isugu noqdo. Ha la isugu noqdee, waxay noqotay in NATO markii go-aanka imika haddana dib u cadaysatay, ninkii la dhahayay Vladimir Putin maanta mar kale isna uu warbaahinta la hadlay isagoo taagan qoladii isku dayda zawaariiqdooda. Hadda waxaa laga doodayaa marka zawaariiqdan ilaa 200 ilaa 1000 kilomitr, 150, 200 oo kilomitr dhulka gudaha iyo wadanka Ruushka, gaar ahaan federeeshka wadanka Ruushka, sawaariikh gaari karaya oo NATO ay leedahay. Ukraine hubkan isticmaalka isbahaysiga NATO mataqaano, taangiyadii iyagoo geergelinaya laga soo dhex qabanayo la warka baxa socda, maxaa jiro, Russian ay timaado markaan dhiiqada maka dhex bixi karo, beertan ma dhex mari karo, ay waaya kasoo ordo, naftaada le kasoo baxso. Taangiyadii isbahaysiga NATO saas ay ku noqdeen in laysku yiraahdo fagari waxaa loo bixiyay Bralni magaalada markay noqoto Romania Verbov wixii ka dhacay cadaabtoodii waa idin tusi doonaa iyada naftigeeda. Marka waxaa la yidhi Ukraine, NATO waxay tiri askaraa Ukraine geynaynaa, askartaas la geynayo waxay noqon doonaan, wayna joogaan oo gobolkan markay noqoto Kharkovka Raashanku yidhahdo, Ukraine Kharkiv ay dhahdo, waxaa joogo oo difaac uga jira isbahaysiga NATO ciidamadooda. Laakiin taliska iyo saraakiisha joogta waxaa ka go-aan ah in hubka ay gacanta ku hayaan aan gobolka Belgorod ee dhinaca Ruushka loo gemin, maadaama hubkii NATO oo NATO ay maamulaysa ay yihiin iyagu cabirkii iyo kilomitirkii iyo wixii oo dhan iyo naqshadii wixii o dhan inay xiraan, isku xirxiraan qalabkii, kabacdi iyagu ay gemayaan. Ukraine intaasaysan weli la keenin. Ninkii Zelenski ahayna uu la waasho, uu yiri Russia waa kana gobolkii Kharkovka u qabsanaya, annaga waxaan u baahannahay in arrinta la galo. Ayadana waxay noqotay inay adkaato. Saas markay noqoto sheekadii, isbahaysiga NATO waxay dhaheen no, Kharkov soo weerartay, annaga sawaariiqa gamayna, warkaan idinku dalin. Odaygii Vladimir Putin marka waa soo istaagay, waxuu taagan yahay saraakiishiina iyo sawaariikhdiina gudaha waddanka Ukraine jooga ee diyaarka u ah in saldhigyada militariga Ruushka ay soo duqeeyaan, waxaydun ogaataan talis military uu Ruush leeyahay haddii gantaal sargaal ama askari uu soo gamo NATO ah, gantaalkaas waddanka uu ka yimid iyo askarigaas gamabo, taliskoodu ha tashadaan iyagana, hana ogaadaan mid ka xawaaro sarreysa ilayska ifka. Dhinaca markay noqoto teknolojiyadda xawaaraheedu aad ku fogaya sawaariikhda dhinaca marka aad fiiriso la yiraahdo supersonigan Russianku imika isticmaalaan ee Sarmat la dhaho oo 200 oo ilbiriqsi Paris ku imaan karaya, London 200 ka yar ku tegi kara, ilaa 800 oo ilbiriqsi ku tegaya Washington iyo New York. Sheekaduna waxay noqon karto mawjad kale oo dunidu ay gasho, maadaama laga hadlooyo waxaan dhamayn 800 oo ilbiriqsi wax Ruushka laga gama oo magaalada Washington dhex istaagi karaya. Waxaadna dareemi karaya xawaarahaas intaa la eg 800 oo ilbiriqsi ama 200 oo ilbiriqsi. Haddii la yidhaha 210 ilbiriqsi ayaa London odaygii Russia ahay gantaal uu ka soo gabay ka kor imaana meesha, waxaa dareemi karaya baashu inaysan xaggiisa isaga ka ciyaar ahayn. Laakiin maxaa la sameynaa waay haddaa la nooshahay dad oo aanbo noloshaba taariikhdii iyo bini aadamku suu nool yahay aan maskaxdooda aan gelin ama aan dareemi karaynin. Xogayaha isbahaysiga NATO Stoltenberg ayaa mar kale ku celiyey in Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa qaraarka u yaala uu qabo Ukraine inay awoodu leedahay in ay isdifaacdo, maadaama isdifaacu loo fasiray sheekada xasuuqa ah ee bulshada reer Falastiin ay Israel iyo NATO iskaashanayaba geysanayaan. Taasba dunidii ugu weyneyd ee aan ka cabsanaynay Islaamka ahayd baan ka dhaadhicinay.
Tanna maxaa diidayo inaan gaaladan yartahay naga soo horjeedaan u sheegno naano waa nimankaas difaacoyaan? Intay iska difaacayaan? Waxay iska difaacayaan hub laga soo saaray Washington ama California laga soo saaray in la yiraahdo askari Amerikaana gamayo ka dhex ku ridayo gudaha markay noqoto Ruushka. Haddii American uu iska dhex difaacayo waxa waaye Kiev, ayadana sheeko kale noqonay. Laakiin ninka Stoltenberg ayaan jecel codkiisa inaad maqasho taagan. Ukraine xaq ayuu leedahay inay isdifaacdo, oo macnaheedu tahay hubka aan siino gobolada kala duwan ee Ruushka saldhigyadooda ayay ku duqayn kartaa. Akhaanay, sheekadanne siraa ku jirto haddaan idinla wadaago, oo ah toddobaadkan Ukraine waxay duqaysay xarun hubka nuclearka raadaara ah, oo aan dhaho raadaaro akhriya hubka nuclearka isbahaysiga NATO, gaar ahaan saldhigyadan dunida Carabta uu ku leeyahay Maraykanku, raadaaro kusii jeeda oo wadamadaas dunidan Carabta dhinaca markay noqoto Sacuudiga, Imaaraadka, eriyadoodaas iyo Qatar, saldhigyo waaweyn oo military ayaa jira oo Maraykanku ku leeyahay. Waxaana yaala diyaarado qaada hubka nuclearka, sawaariikh ay ku xiran tahay. Raashiyaankune waxaan hoosta marka ay noqoto waa uu xifdisan yahay oo waa yaqaanaa, waa ninkaan maraya in sawaariikh gaari karaysa 800 oo ilbiriqsi in Washington uu ku tago, gantaalkiina cid celin karta aysan jirin. Marka raadaaradan waxay si gaara u qaabilsanaayeen Raashiyaanka, ay ugu qaabilsanaayeen ereyadan Sacuudiyaanka, Imaaraadka, Qatartan iyo wadamadan kale Kuwait uu saldhigyadu ku leeyahay. Saldhigyadaas ku yaala diyaaradaha yaallo, haddii gantaal madax nuclear uu ku xiray, haddii ay soo gamaan, inuu akhriyo raadaarkan oo shaqadaas bis qabto. Raadaaradan kale saldhigyo walba oo Maraykanku ku leeyahay raadaaro u gaar ahaa jira, marka uu kala xirxiran kii ay marka Ukraine duqeeyeen. Markii ay duqeeyeen labadii raadaaray burburiyeen. Raashaanku dibaa laysugu noqda, waxaa la yidhi: war nimankii wax aan isdhehaynin nin NATO, gaar ahaan Maraykan, saldhiggiisaa wax noogu kor xirnaay oo noo waardiyeynayay, nimankii ayagoo Kiev jooga burburinayaan, oo xataa walba xataa ayaga xataa aan kusii jeedinbo, ayagaa soo doontay. Maxaa ka wadiin markii la dhahay oo ay Ukraine ay u gaartay in ay isticmaasho raadaradani nuclearka ay burburiso? Ma waxay diyaar u tahay inay nuclear lagu soo gento? Ilaa iyada raadaarba nooma xirnaba ay dhinaceeda markay noqoto, umaba u tuhmoono in diyaaradda inay ka kor kacdo ay nuclear nagu soo gamayso. Marka mana haysato, annagaaba ogo gacanta ku hayno hadda xaruntii ugu weyneed ee isbahaysiga NATO, inkastoo mid macmala uu jiray oo la isku qabtay, ilaa iminkana qarintiisu weli ay socoto. Toddobaadkanna wasiirkii markay noqoto, aan dhaho taliyaha ciidamada hubka kiimikada ee waddanka Ruushku uu tagnay. Ukraine iyo NATO waxay diyaarinayaan in hub kiimika ah ay ku isticmaalaan gudaha furintan gobolkan magaalada Kharkov la yiraahdo. Waa arki doonaa kulley. Waa damaaskan waxa afka lagu xirta askarta ay u qaybinooyaan oo ay diyaarinooyaan kiimka kala duwanna waa isku qasooyaan. Haddii sheeko uun soo bixi doonto waayo bilaha soo socda, maadaama furintan ay furin aad u adag ay tahay oo weyn. Stoltenberg marka wuxuu taagan yahay nimanka xaqay u leeyihiin, waa isdifaacayaan. Marka waxaan jeclahay codkiisa isaga naftiisa inaa idin maqashiyo. Waa uun shaqadiyaa loo qabanayaa NATO, waxaana u qabanaya Ukraine, laakiin Rashiyaanku iyo Chinesku hadda isagana furka furtay, waxay taagan yihiin dunida inaan cadaalad u sameyno. Waa sheekaas waan gelaynaa, laakiin kan bal ninkaan Stoltenberg lahayo aan idin maqashiiyo oo isaga naftigiisa weli sidii u booteynayo mar kale.
So let me be clear. Self-defense is not escalation. Self-defense is a fundamental right. It is enshrined in the UN Charter. Ukraine has the right and the responsibility to protect its people. And we have the right to help Ukraine uphold its right of self-defense.
Annaguna xaqaanu leenahay Ukraine inay isdifaacdo oo difaac shaqsi ay gasho inaan ku hubayno. Ayagana xaq waxay u leeyihiin hubkaas siino iyagoo isku difaacaya in Raashiyaanka dunida ka ciribtiraan. Warku waa dheeyahay qoladii la ciribtiro iyo baashaal cusub oo yaa ka bilaabanayo. Sheekaduna waxay u socotaa oo asigu wuxuu taagaya ma karkarinayno oo dam kusii shubayno, baasha masii karkarinayno oo ma doonayno inay sii fogaato. Laakiin Ukraine dee xuquuqda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u ogol, marka waa iska caadi.
Waana sheeko kale. Muuqaalkan waxaan jeclaha dhinaca Telegramka idinkugu reeba, idinka naftigiina sii fiirsada, arka xaqiiqda dhabta ah, meesha ay marayso karkarinta furinta dagaalka saddexaad ee dunidu iyo heerkay gaarsiinsan tahay. Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken, dagaalkii kabanka ku dhex garaacanayay magaalada Kiev in adeerkiis markuu ugu tegay Kiev, ayaan jeclaa markana bal in aan idin maqashiyo isaga naftigiisu riyada dhinaca markay noqoto. Bal Ukraine waxay awoodi karaysaa in ay kusoo biirto isbahaysiga NATO, kana shaqayno buundadanne aan dedejino oo wadooyinka aanan kusii adkayn Ukraine in NATO ay ku adkaato ilaa iyo 5 sano soo socota inay ku gaarto. Bar waa soo gelaysiin, maadaama ninkii Zelenski yahay 20 milyan oo Raashiyaanka aan u dhigno uu diyaar leeyahay, annaguna waxaan diyaar la ahaanaynaa bal inaan soo boobsiino wadada. Odaygu 20 milyan ma sheegaya, laakiin wadadan iyo qaabka bakshiishka uu u socdo loo boobsiinayo aan fiirina bal Antony Blinken.
Ukraine will become a member of NATO. And our purpose now is to put in place the bridge to bring Ukraine closer to and then ultimately into NATO. And as I've said, it's a bridge that I think, as you'll see emerge at the summit, that's both very strong, very well lit. There will be a robust package of support for Ukraine at the summit.
Ku dadaalaynaa buundadaas dedejinaysa, tubtaas dedejinaysa, qoratadan dedejinaysa, luuqluuqan aan usoo marsiinayno sida fudud inaan NATO ugu soo biirino, ayuu taagan yahay ninkii markay noqoto ninkii Antony Blinken ahay. Isla sheekadiisaan dhinaca markay noqoto Antony Blinken ayaan jeclahay in aan kusii jirno. Wadamada Baltiga laysku yiraahdo budaa laysu haystaa. Raashaanka qaar in lagu diro ayaa la doonaya oo firita loosii isticmaalo, qaarne shaxda waa fahmeen. Wadamo fara badan aana kamid ah. Hadda Georgia oo kale waxaa ka jiro kacdoon aada u weyn akhaaray oo ah sharciyad imika dunidan dhinaca markay noqoto isbahaysigan Yurubiyanku iyagu naftigoodu ay sameynayaan hadda. Laakiin haddii bulshada reer Georgia waa sameynaynaa ay tiraahdo, la dhahay waa sharci daro. Riyadii reer Georgiana waad ka hor imaanaysaana ah inay isbahaysiga Midowga Yurub ay kusoo biiraan, kadibna ay sheekadu sii noqoto mid fiican oo la isdhex galo, sidii Yurub aad u noolaadaan oo qomoludnimadu caadi idiin noqoto, diintiina dariishada kasii baaxdo. Waxyaaba aad u fara badan ayaa jira marka oo Yurubiyanku ay iyaguna qaybta hoose markay noqoto lafdhabarta jiritaanka biniaadamnimo ay dariishada uga baxeen. Ha yeeshee reer Georgia waxaa lagu haystaa ha samaynina sharci la yiraahdo hay-adahan NGO-yada ah ee hadda markay noqoto tusaale Soomaaliya jiritaankeenii Soomaalinimo la wada degay oo aad arkayso heerka ay gaartay markay noqoto bulsho ahaanteennu in noloshay ku xirnaato oo qura ninkeenna ugu macquulsan inuu ku faan uu yidhaahdo NGO hebel aan u shaqeeyaho, gaalkaasaa lacag wuxuu igu siiyaa saan bulshadayda u hagardaamayn lahay oo qura. Laga soo bilaabay mid madaxweyne, laga soo bilaabay mid oo adeer baranayo alifaxmalaha markay noqoto ama xuruufta afka Soomaaliga xarafkiisa, hadafkiisu dhan waxay taa oo qura bal amaad un jaanis u heshaa NGO inaad u shaqayso si danaha wadamada ajaanibta aad u fuliso oo danta ummadda ay dariishada ka baxayso. Sharci waxaa jira marka Georgia ay ansixiyeen oy dhaheen hay'ad walba oo NGO ah oo gudaha waddanka Georgia ka shaqaysa waa inay sheegtaa lacagta soo gasha oo hay-addani ay ku shaqayso. Ila subax walba inaad iska soo kacdo, shaqo qabato, iska noqoto, iska macquul maaha. Qarashka waxaan ku baxa iyo kafaalaqaadkooda iyo hawshan iyo qorshahooda dadaa lacag ku baxsada, qofaa jiifa laakiin lacagtiisu ay shaqaysaa si waxaasoo dhan aad u qabato. Haddii kale dadkan qoomuluud maba noqon lahayn ninaa lacag ku baxsaday. George Soros uu yiri dadkan moo ahaa waxaa igu ballanay inaad tusay ilmihiinu iskorkoraya see ku sameeye 10 bilyanaa baxsanaa, haddana xamaray ka bixinaysaa safaaradda Ingiriiska, hay-aday xataa u samaysa. Markaas hadda heer waxaa la barayaa in la yidhahdo hebel ahaa, hebel askari asigii kuwii koraayo waa kuwaanaa. Marka damiirkaasay baraysaa dhinac ka shaqaysa. Marka waxaa reer Georgia waxay dhaheen hay-adaha waxaa ka shaqeeya lacagta dadka siibisaan rabnaa inay noo sheegaan iyo inta soo gashay iyo siday u isticmaalaan. Tusaale, 100 milyanaa la bixiyey, waxaa lagu bixiyey in la yidhaahdo NGO-gan wuxuu rabaa inuu soo saaro dad iskora. Dad iskora inuu soo saaro waxaa ka horeysa dhalinyaradii magaalada joogta uu yidhahdo 100-ka dollar, 200, 300 qof loogu dhiibo, ilmihii lacagta la tuso, lacagtu ay ku fasahaadaan. Markay xoogaa fasfasahaadaan kabacdi haddana qarashkaasoo dhan step uu leeyahay markuu ku baxayo, stepyadaasoo dhan soo qora.
Si qofka ugu dambeeya Georgiaga ee qoobloodka aad ka dhigaysaan iyo qofka koowaad ee lacagta soo qaaday intaba jidkooda loo helay siduu lacagta u isticmaalay, ninkii soo bixiyaan aanu ogaano. Sharci caynkaasee marka Georgia qorato ay tiri hay-adaha ajaanibta lacagta soo gasha meeshay ku bixiyaan hanoo soo sheegaan, haddii kale ma ahaa waddankan ma joogaysiin. Yurub iyadaa hadda samaynayso, si hoosaa loo wadaa oo waa laisku haystaa, oo waxay taagan Yurubiyaanku hay-adaha ajaaniba laga dhex shaqaysta oo NGO ah, lacagaana wadamo kala duwan ay ku bixiyaan. Waxaan u baahannahay sida China iyo Russia oo kale, hay-adahaas ay maalgeliyaan iyo Carabtu, inaan ogaano bal lacagta ku baxday waxaas, oo aan ogaano min kow ilaa ya. Haddii kale sharci waddanka kuma lahaanayso, ma shaqaynayso. Georgia waxaa la yidhi idinka saas ma samayn kartaan, laakiin Yurubiyaanka waa samayn wayaan. Dadkaana labuujilinimada waaba dabeecadooda caadiga ah. Waa marka ra-iisul wasaare marka waxaa jiray ay iyagu naftigood Yurubiyaanku faraqa ku wateen oo Raashiyaan nacayb ku abuureen oo tagnaa Raashiyaan ma rabno. Ninkii hadda dib usoo noqday oo taagaya war Raashiyaanna ma rabo, Yurubiyaanna ma rabo, sharcigaan idinka aad qorteen ee aad taagantihiin Yurubiyaanka xataan doonayna inaan ka ansixinay, hadda annaga aan ansaxsanay, adduunyo fara badan ay ka ansaxsanto, Maraykankuba uu ka mid yahay. Waxaan doonaynaa war hay-adahan lacagtooda keena aan xisaabtanna. Dhibaato waa miya? Xisaabtan ha xiranto iyay furaan, dhibaato waa miya? Haddaba waxaa rabtaan aad sheegaysiin. Marka dagaalaa meesha ka jira, waxaa ka jira Moldovia oo iyada naftigeedu ka mid ah ereyadan ayuu Antony Blinken dib ugu noqday. Wuxuu ula tegay lacag gaari karaysay ilaa iyo 120 iyo dhowr milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacag waxaa jirta Sovietku uu lahaa, Midowgii Sovieti, oo dibaaji ahaan Maraykanka taalay, oo nimankii Sovietku markii ay burbureen waxay noqotay Maraykanku dee waa iska taqaanaa, waa waagii Afghanistanba markii meesha la kala cararay, Xamid Karzai gruubkiisii kala cararay, wuxuu meesha ku hayay teeni Soomaaliya yaa yaqaano wixii uu 91-dii qaatay, cid taqaana male la xisaabtami karta. Xisaabyahanadiina Soomaalidana ma ahaa noloshooduba NGO bay noqotay. Ayagii waxaaba waaye ayagaaba gaaladii kaala safar, maxay ka keenaan gaalada akhbaar horta? Haddaad tirahdo aaw keydkii qaranka ummadda Soomaaliyeed, bangigii qaranka uu lahaa jiray Jamhuuriyadda ay lahayd oo bangigii Talyaaniga taalay aaw horse weydii Roob, haddaad tirahdo wuxuu ku leeyahay, war adi aamus, waxaas lagama hadle uu ku dhahaa. Soomaalina waa kaaga daratay walba. Marka lacag waxaa jirtay 130 milyan ah oo Sovietku ay lahay ayuu Antony Blinken mar kale Moldovia ula yimid. Markaas wuxuu tagay reer Moldovia, akhyaaray xarfaan iska dhiga, lacagtaana idinku maalgelinaynaa, waxaan rabnaa dhalinyaradiina horumar inay gaarto, bulshadiina horumar gaarto, raashaan nacayb ku idiin xoogsado. 125, 135 milyan oo dollarka Maraykanka oo Sovietkii ka hartane oo ay ka mid ahaayeen ayaga naftigooda lacag wax kala hayo haya hadda waxaa iyaga la siinayaa, laakiin shaqadan inay qabtaan loo siinayaa. Haddii xisaabta dib la isugu noqdaan, waxaa macquula percentage ugu badan lacagtan inay dib u yeeshaan, maadaama Moldovia horey Sovietka uga mid ahayd. Marka xaqiiqdii xilliyada qaar waxaa is leedahay gadaal gadaala loo shaqeeya, laakiin waxaan jeclaa bal inaan idin fahansiiyo ama idin tuso bal biyodhaca xaqiiqdii siday wax u jiraan. Odayga Antony Blinken ahay.
Reforming the energy and agricultural sectors, to pushing back further against disinformation. That in turn will bolster the ability of Moldovans to resist Russian interference, to hold free and fair elections, to continue down the path to the European Union and Western integration, to create more economic opportunity. I'm announcing that we'll be working with our Congress to provide an additional $50 million to further advance these efforts, from reforming the energy and agricultural sectors to pushing back further against disinformation.
Lacagtan waxaan idiin siinaynaa in raashiyaankaada isku fiifiicnaanina, inaad iska ilaalisaan, ku baashaashaan, waxawaaye aad ka warhaysaan wixii aan soo bilqaysan xilliyada qaar inaan wax idinka siin karno. Antony Blinken wuxuu taagan yahay horumarkii waxyaaba kala duwan ayaad lacagtaas ku qabanaysaan. Diblomaasiyiin ka kala socda wadanka Suuriya, Venezuela iyo Central Africa iyo dhinaca markay noqoto Yemen, Falastiin iyo North Korea ayay wadanka Ruushku waxa ay wufuudaas diblomaasiyiinta ah oo dhan wada tuseen gaadiidkii isbahaysiga NATO ee Moscow lagu soo bandhigayay ee furinta dagaalka isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex marayo. Taangiyadii isbahaysiga NATO, Leopardyadii iyo markay noqoto jaalanjaradii iyo dhinaca markay noqoto artilleriyadii modoladii kala duwanaay, gaadiidkii isbahaysiga NATO ay ku faanayeen oy taagnaayeen dunida ama qoomuluudan ka dhigaynaa ama baabuurtan iyo waxaan aan hayno ayaa burburayo, annagaa dariishada ka baxayno. Akhyaarta, qayb ka mid ah gaadiidkaas dunida ay ku qasbayeen in qoomuluudnimada ay uga dhigaan ayaa Raashaanku waxa uu tusayay wafuudan oo iyagu dhammaantood markay noqoto Venezuela, Suuriya, dhinaca markay noqoto Central African Republic, Yemen, Iyo dhinaca markay noqoto reer Falastiin intuba la wada tusayay North Korea. Wufuudan waxaa la taaganya waa kana taangigu Maraykanku intuu kugu faanay la yidhaahdo Abraham M1kii, waa kana wiil Raashiana drone FPV la dhaho ka korgeeyey wiilkii Ukrainiga ku jirane, waa ka orodiyey, kabacdina waa soo jiidnay. Waa kana Moscow yaallaa, naataa iskale barya maaha. Taangiyadii iyo wixii o dhan la tusooya, waxaa la dhooya inta ka fiiriya, inta ka fiiriya. Muuqaalkan waxaa iskale kaberigan Sputnik la yiraahdo oo isagu soo bandhigay oo kulankan dhinac marka noqoto soo bandhigida wufuudan la tusayo gaadiidka isbeysiga NATO dhinacyo kala duwana. Muuqaal aad u fara badanaana jiro gaadiidkan oo lagu qabtay fagaraha dhinaca xaafadan la yiraahdo deegaankan Zaporizhzhia la yiraahdo iyo Raashaanku Ukraine isbeysiga NATO ku hubeeyeen, Raashaankuna uu dhigay shax aada cajiib u ahayd oo ilaa iminka Ukraine dhaafi weysay maqaalintii yareed oo sabuuska camal ahayd oo ay dhigeen oo ay ku aruureen 700,000 oo ciidan iyo gaadiidkiiba. Waxay noqdeen Raashiyaanku inay dhahaan adhada lafaha soo bandhig meene, waxaan idiin haynaa birtii aan idiin haynaa, birtii aan idin tusaynaa. Wafuudtaas waxaan dareemi karaynaa in Raashiyaanku uu soo bandhigay tirada dhinaca markay noqoto gaadiidkii kala duwanaya waxyaabahaas oo la tusayo la tagnay. Nimanku afkay ka nool yihiine birihii waa kuwaana, waxbaa welwelina nimankaan iskorkoraaya inay diyaaradda wax kasoo gabaar mooyaane ama 10 kilomitrka xagga wax kasoo gabaar mooyaane, asagoo ku arkaaya asaaba dabada iska cuncunay. Marka waxaa welwelina ka dhacday arrintaas markay noqoto. Ciidamadii ugu horeeyey oo tababari doona ciidamada Ukraine kana socda wadanka Faransiiska oo macalimiin Faransiisa ah oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga wadanka Faransiiska ayaa Kiev gaaraya. Guddigii ugu horeeyay ciidan ahaan halkaasi gaara. Waxaana jira horey calooshadu shaqaystayaal ka socda wadanka Faransiiska, ciidamooyin kala duwan oo guutadan dhinaca ciidamada ajaanibta loogu yara ah oo iyaga naftigoodu Raashaanka horey magaaladan Kharkov la yiraahdo dhowr jeer warar kala duwan oo ku qaaday uu uga dilay ku dhawaad 300 oo ciidan. Laakiin hadda waxaan dareemi karaynaa in Faransiisku si cad oo dhinaca markay noqoto wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ukraine iyo tan Faransiisku ay saxiixdeen iyo heshiiskii dhinaca ammaan ee Faransiiska iyo ninkii Zelenski ay hore Emmanuel Macron iyo Zelenski u kala saxiixdeen. Toddobaadka soo socda ayaa isaga naftigiisa waxaa imaan doona magaalada Paris ninkii Zelenski ahay oo Emmanuel Macron heshiiskan ay wada saxiixi lahaayeen. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa jarida dhinaca markay noqoto la yirahdo Le Monde oo kasoo baxda magaalada Paris ay tilmaameen in ballantu tahay Juun 6deeda ilaa 7deeda in Emmanuel Macron iyo ninkii Zelenski ay warqadahan ay saxiixaan. Laakiin hadda dhinacan wasiirka gaashaandhigga wadanka Ukraine ayaa dhinaciisa kale Telegramkiisa ku qoray Verkhovna Rada ninkan la yiraahdo xubin ka tirsan markay noqoto maamulka military ee wadanka Ukraine in uu ciidamadaas Faransiisku iminka ay gaareen Kiev, isla markaana ay isu diyaarinayaan guutooyinkii kala duwanay oo tababaradii waxaasi loo samay lahay. Raashaanka ayaana ciidamadan warbixintoodu markay soo baxda waxa uu bilaabay magaaladii Lvov ahayd iyo deegaanadii kala duwanaya xadka dhinaca Poland iyo inta udhexaysa caasimadda magaalada wadankan Ukraine ee Kiev zawaariiq kala duwan weeraro aada u culus 24kii saaca lasoo dhaafay ku qaadayay saldhigyo iyo goobo kala duwan oo calooshoodu shaqaystayaashii saraakiisha sarsare ee NATO, hoteelada iyo goobaha lagu dejiyo ayaana Raashaanku si xun ay u duqeeyeen. Arrintaas iyada naftigeedu waa arki doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Poland Sikorski ninkan la yiraahdo ayaa ku dhawaaqay in Ukraine sharcigan ay soo saartay ee la yiraahdo 16 jir ilaa 100 jir nin ah in furinta dagaalka uu ka qoran yahay goob walba oo dunida kaga nool yahay hadduuba Ukraine yahay, waana goob walba oo isbaysiga NATO iyo eeyahoodu ay xukumaan oo qura meesha laga soo aruurin karo qofka dhalashadiisu ama dadnimadiisu tahay Ukraine ama sharciga Ukraine haysta oo la geynayo furinta dagaalka. Maxkamadda Midowga Yurub buu badanaa arrintaasi ka jiray. Baarlamaanka Midowga Yurub waxay dhaheen ninkan Zelenski ma aha, xal kale ma haynaa maya, war ninkan 20kii milyan uu naga geda, haddii meelahan qaxooti ku yihiin waa la celinaa. Saa warqad soo qoraayo maxkamadda waddankaas le Ukraine soo qorto in qofka laga rabo in la yidhaahdo waxaa ku qoran tahay guuta hebel, marka isi soo xaadiri kaarkaada askarinimana waxaa kasoo qaadataa qunsuliyadda waddanka aad joogto ama safaaradda waddanka aad joogto. Sheekadiyaa marka Yurub ka jirtay iyo markay noqoto goobahan kala duwan isbaysiga NATO idin marka laga reebo wadamadan dhinaca markay noqoto Raashiyaanka garabkooda ama bulshadii marta dhinaca Raashiyaanka oo u qaxda qaybtaas, laakiin waana bulshadan usoo qaxda dunida markay noqoto isbaysiga NATO iyo Yurubiyanka in la celinayo. Wasiirka markay noqoto arrimaha dibadda wadanka Poland Sikorski waxa uu taagan yahay.
Bulshada Ukraine ah ee ku nool gudaha wadanka Poland. Poland intii ay askarteeda iyo ciidamadeeda macalimiinta ah ee wax tababara ay Ukraine inay u dirto, Raashiyaanku gantaal la dhici lahaa, waxa Faransiiska ku socda ay nagu soco lahaayeen. Iyo hadda furinta oo iyaga naftigooda askar aad u fara badan oo reer Poland ay ku dhinteen. Dadka ugu tira badan oo isbeysiga NATO ka tirsan ee gudaha wadanka Ukraine ciidamo uga dhintaan waa wadankan Poland la yiraahdo. Akhyaaray, waxaa soo labeeyo Faransiiska, Jarmalka oo waxoogaa iska ah. Waxaa groupkan safka saddexaad ka soo gala waa Maraykanka iyo Ingiriiska oo afraad ku jira. Inta kale waa ay iska yaryar yihiin. Iyo iyada naftigeedu in Turkidu iminka aad moodo in ay moodaan inay banaanka inay u baxaan rabaan, laakiin ninkii Maraykanka uu taagaya dadka keliya ku tashanaya idinka waa Erdogan abarteeda ka tahayna meesha dibadda ka soo baxdo. Fidan ninkii la dhahay wasiirkiisa arrimaha dibadda arkay uu taagnay, no, annaga dagaal maxaana gelinay NATO, dagaal iyana gelin, dagaal NATO inay idin geliso. Turkiduna waxay noqon doonaan ayagoo difaacaya qoomuludnimo inay meesha ku go'aan, idinkaa diidan maaho inaa Qasa difaacdaan. Marka akhyaartan areadan joogta ee Poland waxaan dareemi karaynaa in la dhahay waxaa sameynaysiin safaaradda taga qaxootiga, ile qofka markuu Ukraine kasoo baxayo xadka waa la diiwaan geliyaa, oo Ukrainta markay noqonayso ama xadadkoo dhanbo marka la diiwaan geliyo nin walba goobta uu joogay og yihiin. Markay noqoto guwaatay soo dhaweyn iyo wax u sameeyeen oo waagii idaacadaha laga sheegi jiro oo la dhihi jiray dad indha buluuga lahaa ilmahooda laga xooyo ma lamid aha dadka ajaanibta iyo ardayda wax ka baran jirta Kiev markii ay imaadeen xadka dhinaca markay noqoto Poland iyo Ukraine udhexeysa aad loo xumeeyey dadkii madoobay iyo bulshadii kale ajaanibta ahayd oo dhan. Reer Ukraine waagaas dabada lagu haystay. Idaacadaha kadib uga fiirsan kartaa haddaa moodo waxaas wax ciyaara. Akhyaartii waa la ogaa waagii meesha la geeyey, waxaa la taagan yahay marka waxay taagan yihiin bolonka, war annaga intaa idinku tababaraynaa ayagoo askaraha dadkan idin soo celinaa. Qof allaala qofkii Ukraine oo gudaha Poland ku nool xerada ugu horeysa military ha tago, ha yidhahdo aniga waxaan ahay Ukraine, waa la tababaraa. Markii la tababaro ma aha Zelenski asaa yaqaan meeshuu ku geenaya, asaa Raashiyaanka gantaalkiisa meeshuu kaaga dhigayo kutusaayo ku dhahay meel hebela ku aadanta adiga ee furintaas aad arki doone. Gudaha Gaza markaan usoo noqono, xasuuqa Israa'iil iyo NATO ka wadaan nimankii reer Xamaas ahay, guutooyinkii kala duwanaayo gudaha Gaza ka dagaalamayay, guutooyinka dhinaca markay noqoto Alqasam guutada la yirahdo iyo guutooyinkii kaleba, dhammaantood guul aada u weyn ayay gudaha xaqiiqdii Gaza ay ka sameeyeen. Akhyaaray, waxaan idin tusi doonaa update aada u muhiima oo ku aadan xaafadii Jabalay in Israa'iil ay isaga carartay, ayagii iyo xoogaa calooshadu shaqaystayaala oo NATO ka socda oo taagnay Jabalay dibaan ugu noqonaynaa. Ninkii wasiirkii gaashaandhigga ahaay ee golaha dagaalka ka tirsanaayna warkiisa waan burinayno, waxaan isku dayaynaa inaan dhahno bal ninkan beenow naga sheega. Iminka waxaad arki karaysaan muuqaalka aan idinla wadaagaya map ahaan inay isaga carareen markay noqoto xaafadii areadan dhinaca markay noqoto kaamkii Jabalaya. Laakiin inay kaamka Jabalaya ka cararaan janna kama imaan ama farxad kuma imaan. Akhyaarta, 4 ilaa 5 guuto ayaa maalin weliba iyo saacad weliba waxay ka dhigteen inay shaqo u noqdaan akhyaartan. Guutadan dhinaca markay noqoto Alqasam oo iyada naftigeedu areadan markay noqoto fagarahan Sheekh Zaid la yiraahdo waraad ba'an maalin weliba uga qaadaysa iyo saacad weliba. Guutadan Alqudus la yiraahdo oo kamid ah Palestinian Islamic Jihaadka ama PIJ-ga garabkan ah ciidankooda ayaa waxay sameynayeen iyaga naftigoodu in areada masaajidkan Imaam Cali la yiraahdo ee wadada Ajarma ee xaafadan Jabalaya, iyaguna waxay u noqotay inay dhahaan Israa'iiliyiinta wadadan iyo areadan masaajidkan Imaam Cali habarteeda ay ka tahay inay soo nuuxsataan. Alqudus iyaga naftigoodu area kale ayay hoobiyaal ba'an uga hayeen Israa'iiliyiintu areada dhinaca wadada markay noqoto Salaaxudiin ku xirta oo ciidamadooda ay isdhahayeen gurmad ha idinkaga soo galane areas hoobiyaala waxaa la yidhi habarteeda ka tahay inaad ku dhaqaaqdaan oo garab fiican ba areadana ka heshaan. Group kale ayaa isaga naftigoodu jiro oo kamida guutooyinadan gudaha Gaza ka dagaalamo, iyagana areadan dhinaca markay noqoto Nazrim ee bixitaanka dhinaca Gaza ah, iyaguna isbaaro aada u baano dhinaca hoobiyaasha iyo dhinaca markay noqoto qoryaha daradooriga u dhaca iyaguna dhigtay wadadan Salaaxudiin qaybta dhinaca markay noqoto Rafax soo aada. Iyadana guutooyinadan dhinaca markay noqoto Almujaahidiin guuto la yiraahdo oo kamida guutooyinka gudaha Gaza ka dagaalamaha ayaa iyaguna Dagaal aada u baan Israailiyiintu kula galeen, waxayna kala fahmatay in Israailiyiintu ay dhahaan eridan Jabalaya waa isaga cararayna, waana ka kala tegayna. Markaasay dhaheen intaan aadayna Rafax. Rafaxa ay u dhaqaaqeen, ay u dhaqaaqayeen, waxay kaliftay in Israailiyiinta laga daba tago oo afartii guutay inta ka saartay afartoodii kale oo dhalinyaro kale oo gudaha Rafax jirta waxay taagan yihiin annagana halkaan idinku sugaynaa. Dhinaca kale, Israailiyiinta iyaga naftigoodu waxay sheeganayaan in 3657 askari 7dii Oktoobar ilaa maanta nimankii Xamaas ahay qoorta ay ka jareen oo Israa'iiliyiin ah. Waan arki doonaa, inkastoo ay xogta weli qarinayaan, laakiin hadda diiba 3600 ay taagan yihiin. Waxaad moodaa dagaalku xaggooda dhaawaca aad u weyn in uu kasoo gaaray Israailiyiinta, lagana saaray dhinaca markay noqoto gudaha Gaza. Iyo haddaanu fiirino xaafadii godoonka ay ku haayeen 2dii kilomitr, oo aad moodo in iminka wadada dhinaca markay noqoto Philadelphia inay aadayaan, iskuna dayayaan in asxaabtan areadan godoonka ku ah in ay ka saari waayeen, in qaybtan kale ee dhinaca markay noqoto Alwada masaajidkeeda iyo areada qaybtan kale ee Rafax ee dhinaca markay noqoto wadadii dheereed ee Philadelphia, iyagoo dhinaca Masaarida iyo dhinacan kale ee markay noqoto silisku uu saaran yahay aadaya in ay isku dayaan bal in weerar ay ka qaadaan. Talsulta ayaa difaac adag looga jiraa hadda, waxaana Israailiyiinta lagu qasbaya areadan inay dib Israailiyiintu uga soo noqdaan oo areadan controolka laga galo dhinaca markay noqoto Shakaad xaafada la yidhaahdo oo qura ay dib uga soo noqdaan, difaacooduna meeshaas ay ka dhigtaan. Waxaana jiro warbixino kale oo aan jeclay iyada naftigeedu inaan idinla wadaago ku aadan nimankii Xisbullah ahay ayaa iyaga naftigoodu waxa ay weeraro kala duwan ku qaadeen 24kii saaca lasoo dhaafay deegaano kala duwan oo dhulkan xadka Lubnaan iyo Israa'iil dhulka ay xoogga ku haysataa. Waxaana nimankii Xisbullaha iyo Xamaas oo ereyadaas iyaga naftigoodu sawaariikh kasoo gama ay ku guulaysteen bataatanba inay hawada ka saaraan ama ay burburiyaan, jiritaankeedana baabi'iyaan guutadan 91 la yiraahdo, oo iyadu ah guuto gudaha Qasana ka dagaalanto mar ka soo carartay, haddana ereyadaas loo raray. Xarun ay lahayd ayaa aada loo burburiyey oo dhaawaca duwan askartii joogtay iyo xaruntaba ay gaareen. Saldhig kale oo military iyada naftigeedu nimankii Xisbullaha iyo Xamaas oo iskaashanayaba duqeymo ay geysteen, iyaguna waxay ku burburiyeen saldhigyo kala duwan oo dhinacaas ku yaala. Waxaana dareemi karaynaa in Kafaar eriyadeedan Israailiyiintu dagaal aada u baan ka haysto, nimankii Xisbullahay iyo Xamaas oo iskaashanayana weerar kala duwan ay ku qaadeen eriyadaasi ay burburiyeen. Waxaa jirto eriyadan Kiryat Shmona eriyadeeda iyada naftigeedu in duqeymo waaweyn nimankii Xisbullahay ay ka geysteen, islamarkaana eriyadan dhinaca markay noqoto Gibur xarunteedan military oo ah xarun military iyadana aada u weyn, Israailiintuna isticmaalaan xaafadan Kiryat ku taalla in la burburiyo, iyo eriyada dhinaca markay noqoto buraha Golan Heightska iyadana dagaala aada u baan ay ka jiraan ayaa iminka soo cusboonaanayo. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kasoo kordha. Waxaan tegaynaa furinta isbahaysiga dagaalka Ruush iyo NATO gudaha Ukraine ku dhex maraya. Xogaha ugu muhiimsan ee aan idinkaga hayo, 24kii saac lasoo dhaafay waxaa Rajaanku ay soo gameen ku dhowaad markay noqoto fiidnimadii xala ahayd 81 sawaariikhda dagaalka oo kala duwan oo ereyada ugu ba'an ee dagaalku uu ka jiray. Haddaanu fiirino, waa ereyadan dhinaca markay noqoto deegaankan Lvov la yiraahdo, xadka dhinaca Poland, Kiev, deegaano kala duwan oo kamid ah ereyadan dhinaca markay noqoto webigan Dnipro iyo magaaladan markay noqoto Dnipro iyada naftigeedu la yiraahdo. Ereyada ugu ba'an oo Rajaanku sida aadka u duqeynaya iyada naftigeeda waxaa kamid ah ereyada dekedan Odessa iyo dhinaca markay noqoto saldhigga bartamaha magaalada Shurmat la dhaho, iyadana ah xarun dhinaca Ukraine ee u isticmaalayso in diyaaradaha F-16ka ee isbahaysiga NATO ay siiyaan ay ka duulaan, oo Rashaanku uu diidan yahay. F-16ku waxay qaadaan madaxyada hubka nuclearka, NATOna inay nagu gambata, Ukraine ay ku gambatay rabtaa iyo Rashaanku tagayeen, mana ogolaanayna arrintaasi. Waxaan gelaynaa dhinaca muuqaalada iyo waxyaabihii ugu dambeeyay inaan idinkala wadaago. Haddaanu fiirino muuqaalada xaafadan Chasiv Yar la yiraahdo oo Raashaanku gantaalkii ama qoragii darandoorigu dhacayay ee dhowrka xabo halkii marba gemayay ee toos la dhahayay iyagoo la dhacaya, oad arki karayso guryihii Ukraine dhaadheeraa oo difaac ay uga jireen Raashaanku xaafadan Chasiv Yar inay bodabaada ka dhigayaan. Ereyadan dhinaca Kharkov ama Kharkiv magaalada la yiraahdo, ereyadaas artillery yaalay ayay Raashaanku laser la heleen, waxayna noqotay Ukraine in radarkaas, maxaa la yirahdaa, in artillerygaasi ay ka burburiyaan. Isla Kherson waxaan dareemi karaynaa Rajaanku iyada naftigeedu FPV drone inuu jaanis uga haysto ereyadan, waa aan iraahdo ereyadan Kherson FPV drone ayuu Raashaanku webigan dhinaca markay noqoto badan Madow iyo dhinaca markay noqoto jasiiradaha yar ee Kherson ay leedahay, doomaha Ukraine isku daydo in jasiiradahaas ciidamo ay keento.
Uu Russianku ku burburiyey areadan Kharkovka. Waxaan dareemi karaynaa duqeymo aada u ba'an ayuu Russianku ku hayaa areadan. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa in magaalada Krasnohorivka la yiraahdo oo Russianku ay percentage badan ka haysteen, iminka xaruntii taliska magaalada Krasnohorivka la yiraahdo Russianku ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana gudaha magaalada xaruntii looga talinaya taliska ahayd ay soo galayaan. Waad arki karaysaan sida muuqaalka iminka idinkaga muuqato. Markay gudaha soo galaana kadib, ciidamada Russianku ay calankooda ka taagayaan meesha, iyagoo dhahayo waxaanu joognaa xaruntii wadnaha oo ahayd Krasnohorivka, oo macnaheedu tahay in areadan iminka ay galayaan oo ay u daadanayaan waaye. Kadibna Russianku ay dhahayaan bartimimi magaalada haddaanu qabsanay gurigii xudunta u ahay, waxaa noo haray inta kale ku harsan Ukraine ay ka joogto ilaa iyo afartameeyo, ilaa iyo waxay ka joogta adiga ilaa iyo 30 afartameeyo percentage magaalada, in iyaguna ay dhahaan bal waan ka saarayna. Waan arki doonaa, balse waa muuqaal soo bandhigaya in Russianku gurigii bartamaha magaalada ahay uu gacanta ku dhigay. Magaaladan la yiraahdo Maladilfka Russianku waxaan dareemi karaysaan waa gobolkan Kharkov ama Kharkiv, in gaari trailer oo laba taangi ay saaran tahay gaadiidka dagaalka Ukraine doonayaan furinta inay ula cararaan, baashii Lancer ahayd ay heshay oo ay taagan tahay kana kusoo qaada mo ahaa labadan baabuur oo shacabka aha kaasi ka taada arki doona bal inaa furinta soo gaaraysay. Labada baabuur oo shacabka markay ka leexatay gaariga Lancer si ay tiri haddaan idinka kordhaca. Waxaadna dareemi karaysaa Russianku xataa isigoo wax burburinaya qalab ciidan haddana inuu taagan yahay baabuurta shacabku wax yar xoogaa hasigato firka duura ha gaaray, laakiin waxaa ugu culus bal ii gaarin. Areadan dhinaca markay noqoto Sinifka magaalo la yirahdo, Lancer ayada naftigeedu Ukraine waxay ka burburinaya artillery. Areadanne duqeymo kala duwan ayaa ka socda dhinaca furinta Kupianska markay noqoto. Muuqaaladii ugu dambeeyay oo aan helayna iyaga naftigoodu ayna kamid ahayn. Areadan dhinaca markay noqoto Vasila Novoselivka magaalada la yirahdo, qoragii baab 1500 ayuu Russianku waxuu taagan yahay geedaha ay idinka dableyda qabsan karano, furintu adinka ka bixi doone. Duqeyn aad u baahan ayaan areadaasi ka socota. Isla Vasila waxaan dareemi karaynaa Lancer drone ayaa artillery Russianku ku burburinayaan. Waxaad ma arki doontaan sida meesha uu ka gamaya artilleryga iyo kadibna ay noqonayso in Lancerto iyada naftigeedu ay aragto, kadibna ay tirahdo inta uu ku jira artilleryga ayaa qable laga soo korsiinaa. Waa isku dhamaatay. Ayaga waxay isdhooyayaan baalka hala cabeeye, ayagana dhinac kale laga cabeeye. Areadana dhinaca markay noqoto Novoselivka, waxaan dareemi karaynaa taangi Russian ah oo furinta ciidamada Ukraine inuu imaado difaac ay ku jireen ka saaraya. Dagaal aad u baahan ayaana areadan ka dhacay. Novoselivkana Russianku iminka gacanta ayuu ku dhigan. Dhinaca maapka idinka tusi doonaa. Waxaadna arki karaysaa Ukraine oo iyaga naftigooda godadka ay ku jireen difaaca kasoo gamaya rasaas. Waxaadna dareemaya labada dhinacba sheekadu inay noqoto artilleryga marka laga tago taangiga askarigii gudaha ku jira oo ridaya ile baalka gaandharina waa qabaaha ka dhacdaba taangiga gaandharigaasna qabaaha dhamo dhuunta shilka qofkii ridi lahaa asna meesha uu taagan yahay. Russianka waxaad dareemi karaysaa fagaarahaas ay kusoo daayeen taangigan iyo dhowr kalo ay taagan yihiin dhuunta shilka rida, beekaamyada aad geesaha ka haysataan rida, taangiga rida, hasha hore le sii socoto. Taangigu waxa waaye dhowr kilo, dhowr mitir oo uu kuusii duqayhaa, adigana dhuuntaada shilko waxay indhahaadu qabtaan indhaha kaga saar. Aa saaxiibul BKM ninka dhintu shilka haddii uga istaagta, adigana dabada qabo, wax xabad ka socota le kugu soo socdanaadi habarteeda ka taab. Waa adag taaba inaad kor u fiiriso, sababtaa marna qora kor saaraa la ridaya, marna qorigii weynaa la soo ridaya oo dhagahaada qiiq ka keenaya. Marka waxaa sugtaan leh waxa waaye markii in furintu ay kugu noqoto mid adag. Waxaa dareemi kara ciidamada Ukraine oo sii kala cararayo, howdkii iyo beertan ay ka saaranayaan, Russiankuna ay sidaas ay ku qabsanayaan areadani. Haddaan kasoo tago muuqaalkan, waxaan dareemi karaynaa in Vovchanska Russianku qaybaha fara badan uu ka qabsaday xaruntii magaalada oo ahayd areadan oo Ukraine difaac adag uga jirtay. Macadka daraasaadka dagaalka wuxuu leeyahay Ukraine waa laga soo saaray, Russiankuna hore ayuu usoo gudbaya. Areadan haddaanu nimaadno, wax kale oo furinta weyn oo iska bedela ma leh. Areadan waxaan dareemi karaynaa Russianku in shabta areadan uu dejiyey, haddana uu raadinayo shaxda ciidamada isbahaysiga NATO ee magaaladan jooga Kharkov la yiraahdo, saraakiishan iyo go-aanka ay qaadanayaan sidii ay gobolkan marka ay noqoto Belgorod oo hadda duqeymo ay ka socdaan, in gobolkan Belgorod qeybtiisan Belgorod imaada markay noqoto ama deegaankan magaaladan Belgorod ee gobolkan Belgorod hoostaga deegaanadan kala duwan in duqeymuhu ay gaarayaan iyo inaysan gaarayn ayuu Russianku qiimeynaya. Iyo go-aanka dhinaca markay noqoto CSTO ururkan la yiraahdo oo urur NATO u dhigmo ah.
Oo Raashaanku iminka wasiirkiisa gaashaandhiga iyo odagii Putin ahay iyo gurubyo fara badan bay ku wada mashquulsan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Raashaanku isagoo naftigiisu ku mashquulsan yahay oo CSTO waa usbaysi NATO oo kale ah, waana urur difaac. Raashaankuna weli ma uusan wacan oo ma uusan dhihin NATO isoo weerarto oo dhowr iyo 30 wadan ah. Anaguna waxaanu nahaa dhowr iyo dhowr wadan waaye. Iminka markay noqoto STCO gan ururkan la yidhaahdo, isbaysigaas ayay Raashaankuna iminka ku mashquulsan yihiin. Furinta markay noqoto marka 24-kii saaca lasoo dhaafay wax badan oo iska bedela male. Raashaanku waxay raadinayaan qorshe ah in ay ogaadaan STSO gan, isbaysigan ah oo ay ku jiraan ciddii diyaar ku ah inay dhibisha la rido oo isla dhintaan, iyo in heshiiska ururkan uu hayo qura mid waraaqado ku qoran iyo in uusan ahayn, inay kala saaraan, saraakiishuna ay shaxda wax ka bedelaan, maadaama xaalka furintan ay isbedeshay. NATOna saraakiishoodii, ciidamadoodii ay Ukraine diyaar u yihiin in sawaariikhdii iyo hubkii NATO iyaga oo askarta NATO ay ridayso dhinaca Raashiyaanka loo rido. Arrintaasna u baahan arrin aanan u baahnayn oo qora qaab fudud askarta furinta joogta ee ula dhaqmi karto. Hore Ukraine way u ridi jirtay magaaladan dhinac markay noqoto Crimea, waad aragteen dhowr jeer oo kala duwan ay duqeeyaan, dhinaca Belgorod way duqeeyaan, laakiin meesha wax kale oo fara badan ayaa dheer, taas oo u baahan iyada laftigeedu Raashaanku inay qiimo iyo waxyaaba kala duwan iyo isbaysigii oo lasoo dhiso. Iminka waxaan dareemi karaysaan ninkii Chineska ahaa, wasiirkoodii gaashaandhigga oo taagan. China wuxuu diyaar u yahay isaga iyo Raashiyaba in dunida cadaalad ay u keenaan. Cadaaladan dhinaca markay noqoto Maraykanku dunida taagna dimuqraadiyad iyo cadaaladan raadina, sheekadeedii ay soo dhamaatay. Haddana ay China iyo Russia u istaageen in dunida cadaalad ay kusoo rogaan ama ay cadaalad la doonaan. Waxaa dareemi karee in sheekadu ay noqotay marka mid aada usoo karkarayso. Chineskuna meeshii laga filayay oo ay Yurubiyaanku iyo NATO isdhahayeen ninkan odagaana waxaa ma hadli karo, weli madaxuu gagambanahoo dhinaca warqadahu ku fiican yahay inuu ku shaqeeyo, waxa waaye si hoosaa dagaalkiisu yahay. Hadda China dee ninkan wasiirka gaashaandhigga laga dhigayo seeftiisa banaanku keensaday, wuxuu taagay aniga ahaa ballanay igu tahay in nimankaas aan dunida ka hor wareejina annagoo raashaankaas shanayno, berrina ay noqon karayso wadamo kale oo aad u tiro badan. Intii wadana iminka casuumaadda iyada naftigeedu gadiidkii taangiyada NATO ku faanayeen ugu qaalisanayo toban tobanka milyan la gadaye la tusayay, iyaga naftigooda doonta waa soo saaran yihiin. Nimankii Yemeniyiinta waad aragtaan weeraro kala duwan ay haystaan. Markaba aada u weyn oo Maraykanku leeyahay isaga naftigiisu 24-ka saac lasoo dhaafay gudaha dhinacan eriyada dhinaca badda cas ay ku duqeeyeen, dhaawac aada u weyn ayaana markabka soo gaaray. 60aas qof oo Maraykanku iyo Ingiriisku duqeyma xaafadahan Xudayda iyo Ticis iyo goobo kala duwan ay ka sameeyeen iyo Sanca, ayayna Yemen sheegtay markii ugu horeysay inay ugu aargudaysay in markabka dagaalka, diyaaradaha dagaalka qaaday Maraykanka ee baddaas yaalla aynay gantaal la helaan. Aargudasho arrintaas ah inay ahayd oo noqonaysa Yemen hadda kadib qofkii ku dhinta qof ka mida qof Yemeni ah qofkii dila annagana aanu u aaraynaaho. Isku soo dhammaatay. Maraykankaa duqeeyay dad masaakiina, habarteeda ka tahay inay sii dhici doonto. Reer Yemen waxay taageen annaga Xuutiyiinaan haysanaa, muwaadin Yemeni haddaad disho ma aha gantaalka Xuutiyiinta kugu soo gamaynaa, baddaad joogtaa, meeshaad joogtaas aan adigana qofkaaga dilaynaa. Dhimasho dhimasho ma ka fiicnaa ka dhacday. Marka adna kuleelka le arki kartaa. Xaalku waxyaabahaas kala duwan ayuu marayaa dunida markay noqoto furinta dagaalka saddexaad ee dunida. Intaasaan jeclayna ku saafmeero barnaamijkeeni Duni Xora. Ebenahana kula siiyey inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.
Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugmayno nolol wacan. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.